Bal ila fiiriya Soomaaliya ee ninkan page-kiisa waxa uu ku soo qoray. Xaqiiqdii waa arrin la yaab leh. Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay hiddaha iyo dhaqanka guurka Soomaaliya. Ninka dhallinyarada ah ayaa ku guursada inta u dhaxaysa 17 jir ilaa 18 jir. Haddii uu 20 sano dhaafo isagoo aan weli guursan, odayaasha beeshiisa ayaa soo farageliya, sababtoo ah sida ay aaminsan yihiin taasi waxay ku keenaysaa ceeb iyo sharaf dhac qabiilada kale hortooda iyo in si xun loogu sheekaysto. Ninka Soomaaliga ah waxa uu xor u yahay inuu doorto xaaskiisa koowaad, mana jirto cid faragelinaysa doorashadan. Kadib markii ay naagtiisa u dhasho ilmaha ugu horeeya, hooyadiis waxay siisaa naag labaad oo ay iyadu u doortay. Yacni hooyadiis ayaa u doortaa xaaska labaad. Sidoo kale dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida waxaa ka mid ah ninku waxa uu kula dabaaldegaa dhalashadiisa 30aad xaaskiisa saddexaad, yacni xaas saddexaad ayuu guursadaa markii uu 30 sano gaaro. Midda afraadna waa inuu guursadaa inta uusan 40 sano gaarin. Waa ceebtan ugu weyn in ninka Soomaaliga ah uu 40 sano gaaro isagoon afar naagood guursan. Haddii mid ka mid ah walaalaheen Soomaaliyeed uu page-kan ku jiro, ha inoo sheego run ama been waxa ka jira arrinkan.